Maanta waxaan milicsanaynaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweynaa ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Waa aasaaskii dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sababihii keenay in Puntland la dhiso, shirkii horseeday in maamul laga dhiso deegaanada Puntland, madaxweynayaashii soo maray, doorashooyinka ka dhacay iyo caqabadihii ay wajahday iyo halka maanta ay taagan tahay. Haddii aad xiiseynayso taariikhda Puntland iyo weliba marxaladdii ay soo martay, muuqaalkan daawo oo dhammayso ilaa iyo dhammaadka.
Haddaad nabad rabtaan, awoodda idinkaga baqo lahaada. Waa haddaad nabad rabtaan.
Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-dii, dalku wuxuu galay fowdo iyo dagaal sokeeye. Gobollo badan ayaa waayey dowladnimada, waxaana meesha ka baxay hay'adihii dowladda. Deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, khaasatan dhinaca Puntland, waxay ka mid ahaayeen meelihii sida weyn uu u saameeyey burburkaasi. Inkasta oo aysan colaadihii sokeeye aad ugu faafin ee ka dhacay koonfurta Soomaaliya oo kale, haddana waxaa jiray baahi weyn oo loo qabay maamul mideeya bulshada oo suga amniga iyo weliba adeegyada aasaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin. Intii u dhexaysay sannadihii 1991-dii ilaa 1998-dii, waxaa dhacay shirar badan oo ay isugu yimaadeen isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo nidaam maamul oo dadka deegaanka mideeya, isla markaana ka qayb noqda dib u dhiska Soomaaliya, halkii laga dooran lahaa gooni isutaag. Doodo iyo wadatashiyo dhaadheer kadib, waxaa magaalada Garowe ka furmay shir taariikhi ah oo ay ka qayb galeen boqolaal erge ah, shirkaas oo socday muddo bil ah. Ugu dambaynna waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Maalintii 1da Agosto sannadkii 1998-dii ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay aasaaska Puntland. Magaca rasmiga ah wuxuu noqday dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Hogaamiyaashii wakhtigaasi waxay caddeeyeen in Puntland aysan ahayn maamul doonaya gooni isutaag, balse ay tahay maamul ku dhisan nidaam federaal ah oo dalku u yeesho, isla markaana ay diyaar u tahay ka qayb noqoshada dowlad Soomaaliyeed oo dib loo dhiso. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland waxa uu noqday Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu ahaa hogaamiye militari iyo siyaasi muddo dheer ku jiray siyaasadda. Intii uu xilka hayay, waxa uu xoogga saaray dhismaha hay'adaha dowladda, ciidamada ammaanka, ururinta canshuuraha, dejinta nidaam dowladeed oo shaqeeya. Inkasta oo ay jireen caqabado waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ah, haddana Puntland waxay noqotay mid ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dib uga hana qaaday maamul rasmi ah. Sannadkii 2001-dii ayaa khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu ka dhashay muddo kordhin loo sameeyey hoggaanka Puntland. Arrintaasi waxa ay sababtay xiisad siyaasadeed oo ay iskaga hor imaadeen dhinacyo kala duwan. Muddo kadib waxaa dib loo bilaabay wadahadal iyo dib u heshiisiin, taasi oo suuro gelisay in ay xaaladdu degto. Sannadkii 2004-tii, Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ahayd. Taasina waxa ay keentay in Puntland loo baahdo hoggaan cusub. Doorashadii xigtay waxaa ku guulaystay Madaxweyne Maxamuud Muuse Xirsi oo loo yaqaanay Cadde Muuse. Xukuumaddiisu waxay xoogga saartay amniga, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka burcadbadeedda oo xilligaasi si weyn uga jirtay xeebaha Puntland. Waxaa sidoo kale la sameeyey dadaallo lagu horumarinayey adeegyada bulshada, inkasta oo dhaqaaluhu uu xilligaasi aad u koobnaa. Sannadkii 2009-kii waxaa qabsoontay doorasho kale oo uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole. Intii uu xilka hayay, waxaa la sameeyey dib u habaynta maamulka, waxaa la xoojiyey xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waxaa sidoo kale jiray khilaafyo siyaasadeed oo ku saabsanaa arrimaha dastuurka, maamul goboleedyada iyo weliba qaybsiga awoodda iyo khayraadka. Doorashadii sannadkii 2014-kii waxaa ku guulaystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xukuumaddiisu waxay xoogga saartay kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dekedaha, waddooyinka iyo waxbarashada. Waxaa kale oo Puntland ay ka qayb qaadatay dadaaladii ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada, gaar ahaan buuraha gobolka Bari.
Halkaasi oo marar badan ay ka dhaceen howlgallo ciidan. Sannadkii 2019-kii waxaa madaxweyne loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashadiisa waxa ay timid kadib tartan adag oo dhex maray musharaxiin badan. Dowladda uu hogaaminayey waxa ay mudnaanta koowaad siisay dib u habaynta ciidamada, horumarinta dakhliga gudaha, xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada kale, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo magaalooyin badan. Puntland tan iyo aasaaskii waxa ay qabatay dhowr doorasho oo madaxtinimo. Inta badan waxa ay ku salaysnaayeen nidaamka baarlamaanka oo xubnaha baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha. Doorasho kasta waxaa jiray tartan siyaasadeed oo adag iyo weliba olole iyo isbeddello waaweyn. Muddo dheer waxaa socday dood ku saabsan Puntland inay u gudubto nidaamka qof iyo codka ah. Dowladda Puntlandna waxay qaaday tallaabooyin lagu diyaarinayo nidaamkaas. Waxaa la sameeyey guddiyo doorasho, diiwaangelin codbixiyaal iyo sharciyo cusub. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta nidaamkaasi waxa uu wajahay caqabado badan oo ay ka mid yihiin mid amni, khilaaf siyaasadeed iyo weliba arrimo farsamo oo kale. Inkasta oo Siciid Cabdulaahi Deni oo weli xilka jooga uu ku dadaalayo in doorashada golaha wakiilada ay soo doortaan dadweynaha reer Puntland. Intii ay Puntland jirtay waxaa soo maray caqabado badan. Mid ka mid ah waxa uu ahaa dhinaca amniga, khaasatan kooxaha hubaysan iyo ururada argagixisada. Marar kala duwan waxaa la fuliyey weeraro ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha gobolka Bari. Ciidamada Puntlandna waxa ay qaadeen howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada. Caqabadaha kale waxay ahaayeen murannada xuduudaha, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Murannadaasi waxa ay sababeen dagaallo iyo barakac soo noqnoqday, waxaana marar badan dhexdhexaadin sameeyey odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Dhinaca dhaqaalaha, Puntland waxay leedahay dekedda Boosaaso oo ah halbowlaha ganacsiga waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa kale oo jira kalluumaysiga, xoolaha nool iyo ganacsiyo kale oo lafdhabar u noqda dhaqaalaha Puntland. Si kastaba ha ahaatee, shaqo la'aanta dhallinyarada iyo isbeddelka cimilada iyo abaaraha joogtada ah ayaa dhibaato weyn ku haya dhaqaalaha Puntland. Waxbarashada iyo caafimaadka ayaa sidoo kale si tartiib tartiib ah u horumarayey, waxaana la dhisay jaamacado, iskuullo, xarumo caafimaad oo badan, inkasta oo baahiyaha bulshada ay weli badan yihiin. Puntland waxa ay door muhiim ah ay ka ciyaartay dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyeyaal badan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa xilal sare ka qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Puntland ay si joogto ah uga qayb qaadatay shirarkii dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada. Marka la eego taariikhda Puntland, waxaa muuqata in maamulkaasi uu soo maray marxalado adag oo ay ku jiraan guulo iyo caqabado. Waxaa la dhisay isaga oo dalka uu ku jiro burbur, waana muddo ku dhow 30 sano oo Puntland hadda way 28 jirsatay. Waxaa la hormariyey dhismaha hay'adaha dowladda, horumarinta amniga iyo weliba kobcinta adeegyada bulshada. Maanta Puntland waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay 1dii Agost 1998-dii, iyadoo dib loo xasuusanayo dadaalkii isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, shacabkii iyo bulshadii wax ka dhistay maamulka Puntland. Taariikhdaasi waxay xambaarsan tahay casharro ku saabsan isku tashi, nabad dhisid iyo weliba sidii bulshada reer Puntland ay u dhisteen dowladnimadooda. Ugu dambayn, taariikhda Puntland ma aho keliya taariikh gobol, balse waa taariikh qayb ka mid ah taariikhaha casriga ah ee Soomaaliya. Fahamka wixii ay Puntland soo martay iyo wixii ay qabatay waxa uu gacan ka geysanayaa in la qiimeeyo horumarka la gaaray iyo caqabadaha weli hor yaalla mustaqbalka Puntland. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada warbixintan. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, kanaalkana subscribe noo saar si aad u heshid warbixinaha kale ee halkan aan soo gelinno.